Ustaad Aweys Xasan Maxamed Aweys Cudey.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Qof aan qiimigaaga aqoonin, waxba ha la cunin, wadda ha la marin, habeen ha la hooyanin, nolosha ha la sheergaraynin. Qof aan buugga Miro Janno akhrin, maxaan dhahnaa? Buugga Miro Janno, Ustaad Khaliif Xasan Xareed, waxaan leeyahay hambalyo. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay heleen hiil, gabdhaha Soomaaliyeed waxay heleen Miro Janno, gabdhaha Soomaaliyeed waxay heleen albaabkii u fureeyey fahamka ragga ay ka haysteen oo marka hore laga yaabaa inuu adkaa. Buugga Miro Janno keliya ma aha buug, waa nolol, waa faham, waa naxariis, waa wehel, waa madadaalo, waa buuggii loogu talagalay boqoradda Soomaaliyeed. Buuggan inaad iibsataa waxay ka dhigan tahay inaad nafsadaada iyo garaadkaaga iyo kartidaada aad dib u eegi doonto adigoo ka eegaya ookiyaalaha iyo miyaaradda Miro Janno. Intaasi kadib waxaan leeyahay hambalyo qof walba oo isaga oo goobtan ka maqan buugga iibsaday kuna talagalay khudbadaha qiimaha leh oo saaxiibkay Qaadiid iyo madaxda kale halkan ay ka jeediyeen, iyo inay la kulmaan Doctor Khaliif oo ah, haddaan u bixinno Miro Janno Khaliifka, maxaan u bixinaa? Boqorka Miro Janno. Aan u sacbinna biliis. Intaasi kadib saddex dhinac waxaa idinka tusin rabaa arrin idinku cusub, horay aadan u maqlina, aad ka heli doontaan, noloshiinana wax badan ku kordhin doonto. Waxaad ii oggolaataan in aan marka hore idinla wadaaga gabar boqorad suurto gelisay inay kulan siiso qarnigan 21aad, sanadka 2016-ka, afartii bilood 2026-ka, shantii bilood ee sanadkan ugu horreeyey, laba wiil oo dhallinyaro ah, aqoon-yahano ah, ku koray dal Soomaaliya la yidhaahdo, colaado ka soo kabanaya, mar lagu naanaysay dalkii ugu khatarta badnaa, magaaladii ugu mugdiga badnayd, magaaladii ugu khatarta badnayd, magaaladii dhallinyaro Soomaaliyeed ay jaamacado uga baxeen 1 mitir oo waddo ah, culayskii iyo rafaadkii lagala kulmay si la isu dhiirigeliyeyna loogu naanaysay Farjanno. Farjanno waddo waxay ahaydna badbaadisay. Annagu neefta nagu dheggan tahay, ceejo inagula haayo, meelaan marna aanan garanaynin. Waddadaasi waxaan uga tallaabnay ayadoo xabadaha iyo qaraxyada iyo dhibaatooyinka socdaan inaan jaamacada ku dhammayno. Boqoraddaasi waxay kulansiisay laba ruux, laba wiil oo aan weligood is arkin si weji ka weji ah, ha yeeshee galab ka mida galbaha ku kulansiisay hoteel ku yaalla magaalada Muqdisho, xilli casir ah, qorraxda sii dhacayso, kofee iyo sheeko. Boqoraddaasi kulan siisay labada wiil, waxaan jeclahay inay halkan timaado aad u sacbisaan. Hinda. Aniga iyo Doctor Khaliif ma kulmi lahayn haddaysan boqoradda ahayn. Macnaha networking-ka iyo dadka wanaagsan oo la isku raadiyo ayay taasi markhaati u tahay. Boqoradda, thank you very much. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Waxaan codsanayaa leerarka in la gaabiyo. Muuqaal yaraa jiro, muuqaal maaha, maqal yar, kabacdina fariin xagga taala aad ila dhegaysataan. Inta muuqaalka ama codka yar laga daarayo, hal taxaddi ma samayn kartaan? Qofaan telefoon wadan maa jira? Yaa telefoon wata? Gacanta taag inta wadata. Qof aan telefoon wadan ma laha, soo ah? Macnaha telefoon ma soo wado.
Waxaad tagtaa, haddii aad wadato Apple-ka, waxaad tagtaa Play Store. Haddii Samsung aad wadatana tag please. Kadib internet hadduu kugu xiran yahay, waxaad ku qortaa Nuxur bes. Nuxur haddii uu kuu soo degay, wixii aad ka maqashay ayaan rabaa inay taxaddi noqdaan. Gmailkaagaa gelinaysaa, albaabka hore wuu furan yahay, adinkoo idin sugayaa. Marka hore aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta idinla wadaaga hal abuur Soomaaliyeed oo aan rumaysanahay inuu door wanaagsan ka qaadan doono kor u qaadista akhriska, aqoonta iyo horumarinta bulshada. Waxaan inta badan ka cabanaa in dadkeennu aysan awoodin ama akhrisku uu ku adag yahay. Laakiin su'aashu waxay tahay, haddii buuggii uu kula hadlayo maanta aad haysato, adigoo gaarigaaga ku jira, goobtaada shaqada jooga, kushiinkaaga ku jira, jiim samaynaayo, in akhriskii buuggii uu kula hadlo miyaysan fursad ahayn? Taasi waa halka uu Nuxur ka soo gelayo buugga Miro Janno iyo taageerista qoraaga Soomaaliyeed. Nuxur waa madal bugaaga ah, audio books, oo kuu sahlaya inaad aqoon hesho meel kasta iyo goob kasta oo aad joogto. Haddii wakhtigaagu uusan kuu saamaxaynin akhriska buugga, waxaad ka heli doontaa cod kuu akhriya buugga Miro Janno iyo buwaagta qiimaha badan ee Soomaalida qoreen iyo kuwa kale ee la xidhiira ganacsiga, aqoonta, waxbarashada iyo xirfadaha cusub. Laakiin waxaan rabaa inaan hal shay caddeeyo maanta. Nuxur looma dhisin inuu beddelo buwaagta akhriska ah. Waxaa loo dhisay inuu ka caawiyo dadka Soomaaliyeed ee aan wakhtiga u helin inay akhriyaan buugaagta. Bulsho kastaa waxay ku horumartaa maalgelinta maskaxdooda, taas oo dhista noloshooda iyo horumarka bulshada. Haddii maanta aad go'aansato inaad isticmaasho Nuxur, go'aankaasi ma ahan inaad ab la soo degtay oo keliya, waa go'aan aad ku dooratay inaad nafsadaada kubciso. Haddii aad u aragto Nuxur inuu ku anfacayo ama ku anfici karo adiga iyo qof aad taqaanno, waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad tijaabisaan, aadna nala wadaagtaan tijaabooyinkiinna iyo talooyinkiinna la xidhiira Nuxur. Ugu dambayntii, horumarka ummaddu waxa uu ka bilowdaa hal fikrad, hal buug iyo hal qof oo go'aansada inuu ka shaqeeyo wax uun ummadda anfacaya. Aadaa u mahadsantihiin. Haddii raggu idinkugu faanaan in ay ahaayeen bilowga nolosha abuurka, waxaad ugu faantaan inaad tihiin dhammaystirka iyo dheelitirka nolosha aadanaha. Waa mahadsantihiin.